Oo ka jirta ma laha, cadaalad ma laha. Mar dambena laguma dhihi doono ciyaal Xamar qabiil ma yaqaanaan. Waxaas waa laydinka gaday. Ciyaal Boosaaso qabiil ma yaqaanaan, ciyaal Garawana qabiil ma yaqaanaan, ciyaal Kismaanyana qabiil ma yaqaanaan. Annaga waxaana laga gadayaa ciyaal Xamar qabiil ma yaqaanaan. Ciyaal Kismaayo, kuwa Garawa jooga, kuwa Laascaanood joogaan qabiil aqoonin maye, because kuwan inay qabiil yaqaanaan waa aragnaaba. Waa dadka Habboon soo dhaweynaya, showga u dhigaya, u kala kicinaya. Marka waa la isku fahmay, ree ciyaalkaas qabiil ma yaqaanaan. War filinkaa waa dhammaaday, filinkaas waa dhammaaday. Okay guys, waxaan maraynaa 900, 911 baan maraynaa, 911 baan maraynaa. Team memberka dhista. Profilekaaga ayuu qurxinayaa. Okay, profilekaaga ayuu aad u qurxinayaa. Team memberka dhista. Team memberka wuxuu leeyahay gift gaar ah oo dadka ayna diri karin, diyaarado gaara, alaabo gaara. Meesha gal, adaa arkaya. Diyaarada aada weliga arkin baa arkaysaa, gift aada weliga arkin baa arkaysaa. Team member baa la dhahaa. Team member level 50 baad gelaysaa, level 50 baad ka noqonaysaa. Level buu leeyahay, 40 ilaa 50 buu leeyahay. Bro.
Xuseen, waa kaa qaad caawa loogadan qofka sisatay maxay ahayd?
Niyow, adiga wax ma fahmaysid. Adiga markaa Xamar tagtay, Abgaal iyo Habargidir waa la kaftantay, xabsi baa lagugu xukumay, nin Daaroodaa tahay, waa iska soo tagtay. Gabadhan waxay tidhi Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay tidhi. Hadduu taliya Shuute iyo ninkan booliska hebel Cali la dhahay ay run sheegayaan, gabadhan ha xidhaan. Macnaha waxaan rabaa inaan caddeeyo maxkamadda iyo taliya Shuute iyo waxaan cadaalad inayna ahayn. Show bay dhiganaysaa.
Haye.
Waka maxaad ka fahantay de adigu? De kolley adiguba waa lagu raadinayay. Maxaad samaysay? Wax dembi amaada samaynin.
Nin horta ana Abgaal Cusmaan waa wataa garay gardarrabo. Gabadhaane waa gabarh Soomaaliyeed. Fuck up. Inaa live ku jiro waa ii jeedaa Tamiimow. Ne waa gabadhaan waa gabar Soomaaliyeed.
Haye.
Waana gabar mataqaanaa en pointiga meesha yaal, Xuseenow, pointiga sida saxda ma uga hadalnaa mise mataqaanaa cadowga waa isku jibinaa?
Sida saxda ah.
Niyow, sida saxda waxay tahay gabadhan the reason, the pointiga keli ee gabadhan u bannaan waxay tahay raaligelin keli inay bixiso. Haddii gabadhan raaligelinna Xamar iyo dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed qaladka ka gashay hadday raaligelin ka bixiso, waxaa aaminsanahay show waa sheegaysaaye wax ka qurux badan inay qabsan karto.
Haye.
Laakiin wax kale oo gabadhan ay gashay ma jirto. Dad sharaf leh, beel sharaf leh, oo laaneerayaal ah, oo madax leh, oo dalka madax ka ah ee marti u tahay ayagana magangeliyey. Hadda maanta adi social media aan ka qaylis, ana aan ka qayliyo, aniga waxba u dhimi maayo, adna waxba u dhimi maysid. Inaa share aad hesho ma ahe. Aan kuu sheegay marka gabadhan wax no dhegeyso, gabadhan waxaa shukaansado ama mar dhow aqalgal rabaan. Horta way aqalgalaan soo maahan? Gabadhan waxaa guursanayay, waxaa guursaday ninkaan dhahaa Marwaan Yar, waa nin Abgaal leh, waa dadka kursiga ku fadhiyo. Social media ma ka qaylina? Haboon down down ma dhahna, down down ma dhahna, ma no wax micno ay keenaysa ma lahan, wax micno ay keenaysa ma lahan. Bal waa kaste Habar Gidir. Goormaan sheegay aniga? Goormaan sheegay Habar Gidir ina Xamar? Goormaan sheegay aniga? Ilaahay xaq lagu xabudaa ku dhartay. Goormaan sheegay? Goortaan sheegay ma dhoweyn. Magaalada dad baa iska leh. Ilaahay xaq lagu xabudaa ku dhaartay. Abgaal Cusmaan is not easy.
Jabro, hadalka ma dhamaystirtay?
Xuseen, ma maqashaa? Waa dhamaystaa, armaa waa hadlabo.
Okay, haddaba niyo Jabrow, dhegeyso. Marka la kaftamayo ama dee iska hadal, iska hadal marka loo hadlayo oo la kaftamayo, waa la iska kaftami karaa. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Daaroodna madax bay ka noqdaan, Hawiyena madax bay ka noqdaan. Cid gaar u leh ama aniga maanta ra-iisul wasaare ka ahay, Hawiyana madaxweyne ka yihiin. Xamar waa magaalo la wada leeyahay ee ma aha magaalo Abgaal ay leeyihiin. Teeda kaleete, Taliya Shuute hadduu cadaali yahay oo maxkamadaas uu fadhiyo run uu ka sheegayo, gabadhan qaranka ayay ku xadgudubtay. Qabiil maaha, qabiil lagama hadlayo. Gabadhan qaranka Soomaaliyeed bay ku xadgudubtay, ha la xiro. Waa hadduu Taliya Shuute run sheegayo. Haddii uu Abgaal yahay, uu leeyahay waa dumaashadayna, waxaan aaminsanahay dadka uu laynayo maalin walba tiirka geynayo gardarro inuu ku xukumo. Adiga laftirkaaga 6 bilood baa lagugu xukumay, waa ogeed, warqad buu kaa soo saaray because adiga Daarood baa tahay. Haye, laakiin gabadhan Abgaal baa qaba, waa loo kala kicinaa, waa la soo dhaway. Magaaladan magaalo Abgaal ay leeyihiin maaha. Soomaali baa degta, Soomaali baa wada leh. Waxaan ama cadaali ha noqoto, haddii meel ay ciyaal fadaadiir ku ciyaarayaan ay tahayna, nagu kala wada.
Xuseen, ma dhamaysatay?
Haa.
Xuseen, haddaa dhamaysatay, adiga Xamar maanta ra-iisul wasaaraha ka taa, soo maaha? Ma xirtid aday?
Dee haaban ku dheh, hadal dee, ma hadalka ma.
Ilaa adaa ra-iisul wasaare ahee, adaa ra-iisul wasaare, hadduusan qabiil ku wadin maanta adaa.
Aniga meesha
Markaad leedahay Shuuto, markaad leedahay Shuuto gabadhan waa dumaashidiis, niyo dhegayso, Shuuto gabadhan waa dumaashidiis, Shuute ah gabadhan waa dumaashidiis. Suu dumaashidiis ugu xiraya? Dadna ma dilin, dadna ma dhaawicin, heesay qaaday. Aniga keli waxaan ku haystaa ayada waxay tahay haboon aniga aan ku mucaarada waxay tahay.
Adi muxuu kaa rabay 6 bilood buu kugu xukumay? Adi muxuu kaa rabay marka? Jabra, maskaxda ma ka wasan tahay? Adi muxuu kaa rabay lix bilood buu kugu
Dee ani joogo, ani cidii xukunta ma jirto niyow. Ani Xamar haddaan tegi karaa, ani yaa xukumaani? Ani cidii xukunta ma jirto, ani yaa xukumay?
War Taliye Mahdi, war soo kii Taliye Mahdi ku 7 bilood lagu xukumay.
Rayna waa karaa aniga. War shaawar lee qaadanaya bas, saddexda bir la ku jiraa, ma cidi xukunta ma jirto. Yaa i xukuma? Ani maxaa sameeyaan? Dilay ani? Ana ma Arsenal ah markaa 6 bilood ku jiraa xabsi ani? Bis af dowladdan ku hadla habeenay maalin, dowladdan taageeraa aniga, dowladda ha guulaysta markasta taagana aniga. Aniga dowladnimada aaminsanahay, jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aaminsanahay. Aniga gabadhan, Xuseenow, pointigaada hal point ku duul. Qofkan ha la xiro, macquul galma ilan qofkan waxba ma dilin, heesuu qaaday, heesna waa hadal ama oraah. Haddaa aniga maanta adiga ku caayo oo aan baxo oo aan fiiri fiiri, haddaan baxo maanta, aniga aan baxo Jigjiga tago oo adiga aan ku caayo, reerkaada aan ka dhaansa miix dee adaan ku caayo dee aniga dee. Teeda kale gabadha waa marti. Aniga waxaan leeyahay gabadhan showgeeda hala cancel gareeyo, magaaladeeda si nabad ha ku joogto. Raaligelin waa inay bixisaa bas. Aniga pointa ku dula waxay tahay Gabadhan hadday rabto inay show qabsato waa inay raaligelin bixisaa.
Dhegeyso.
Haddii kale soo maahan, show dhici maayo, lacagna dhici mayso, arsaaqna dhici mayso. Pointigeeda waa intaas. Laakiin gabadhan waa gabar laandheere eh.
Dhegeyso, dhegeyso.
Qadka iga xuna leeyihiin.
Jabra wuu kugu dhedhegayaa. Horta shaashadda soo garaac dheh. Guys, shaashadda noo garaaca, guys, ii garaac horta. Jabra.
Shaashada Garaac, guys, shaashada, guys, sug hal mar, sug Xuseen, sug guys, shaashada malika gaarsiin, shaashada ii garaaca horta, koramka buuxiye. Shaashada waa qadkayga, waa caaya. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, koramka shaashada waa shaashada, shaashada guys, shaashada aad iga xun, shaashada si fiican igu garaaca. Tamiima, haddaa arkayso ha isoo wicin, live soo gal. Waa ku soo wici, waa iga qaban waysa, live soo gal kaasa haddaa qab.
Okay, hadda waa hadli karaa sooma?
Kartaa Xuseen, topigaada ku dul.
Laandheerayaal waa jabray dheheen, iga leexiye aniga khadxumada, aniga iga leexiye, waa jabray dheheen. Maxaa Malaysiya ka doontay iyo meel bilaaqada? Hadda may maqlaysaa? War hadda may maqlaysaa?
Waa
Horta
Mi maqashaa? Aniga waa ku maqlaya adiga.
Okay, si fiicanaan kuu maqlaa, si fiicanaan kuu maqlayaa. Niyow, cadaalad hadday jirto gabadhan waa la xirayaa, jeelkaana la geynayaa. Ilaahayna dembi bay ka gashay oo waa fanaanad, ummaddiina dembi bay ka gashay. Marka gabadhan waa la xirayaa. Taliya Shuute, gabadhan hadday Soomaaliya cadaalad ka jirto, qabiil maaha, ummadoo dhan bay godob ka gashay. Amxaaray nooga hiilisay, Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay tiri. Hadday raaligelin samaysana liin bay cabaysaa oo Somaliland baa dhahaysa maxaad cadowga noogu jabisay oo raaligelin u bixisay. Inay raaligelin bixiso is not easy. Gabadhan hadday raaligelin bixiso, wallahi waa la dilaya, waana la xiraya.
Marka waxay rabtaa iyadoon raaligelin bixinin inay show qabsato, inay qadaysay rabtaa oy qado qaadato. Marka ciyaal Xamar waxaan leeyahay, in badan baa la dhahay ciyaal Xamar qabiil ma yaqaanaane, gabadha guriga ay degan tahay ugu taga, bac intaad ku ridaan bac airportka diyaaradda xagga dambe ka saara. Markaasaan dhihi karaa ciyaal Xamarku qabiil ma yaqaanaan. Laakiin idinkoo Habboon madaxa ku wata oo xalfad u wada oo u kala kicinaya, reer Xamar baa nahoo qabiil ma naqaana ani hay dhihina, waad khaldantiin. Teeda kale, magaaladan Abgaal ma laha, Soomaaliya oo dhan baa leh. Adeerkii Maxamed Siyaad Barre 30 sane kasoo telinayay Abgaal. Xasan Sheekh baa hadda xil haya. Baddii buu gatay, gabdhihii buu gatay, xabaalihii buu gatay. Habboonna soo dhaweeye. Taliya Shuud waa soo caydhsateen. Meesha ugu horreysa biyo uu ka cabay Garaway ahayd. Ma been baa sheegaya? Waryaa, layfad ku jirta, waa hor fadhidaaye. Habboonna waa ka waa la soo dhaweynaya. Haye, war ilma adeerayaalo, baashaan cadaalad bay u baahan tahay, baashaan cadaalad bay u baahan tahay. Jabro, Ilaahay ha laga cabsado. Teeda kale, ciyaal Garawe wallahi qabiil ma yaqaanaan.
Hadalkiisii.
Ciyaal Garawe qabiil ma yaqaanaan, ciyaal Jigjiga qabiil ma yaqaanaan, ciyaal Kismaayo iyo ciyaal Laascaanoodna qabiil ma yaqaanaan. Ciyaal Xamar qabiil ma yaqaanaan. War way yaqaanaan, ayagana bareba waata Habboon bay show usoo dhejiyeenba. Jabro, ku soco inaadeer, cadaaladana ka hadal de. Gabadhaan hala xiro de,